الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المصطفى الأمين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديهم وسار على نهجهم إلى يوم الدين، أما بعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa jinniga iyo insiga wuxuu u abuuray ujeeddo weyn. Ilaahayna subxaanahu jalla wacalaa wuxuu dusha ka saaray ammaano aada u culus. Saa darteed Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa beddelkeeda ayuu wax badan u fududeeyey oo u sahlay, makhluuqaad badanna Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa u leyliyey. Waxaa lagu imtixaanay markaa taa beddelkeeda inay gutaan ammaanada ay dusha saartaan. Ammaanada waa ammaanada weyn oo ay ku xiran tahay qofka inuu guta iyo inuu gudan waaya sacaadadiisa iyo shaqaawadiisa, macnaha dhurtiisa iyo dhurdarsigiisa ay ku xiran tahay inuu ammaanada guta iyo inuu gudan waaya. Qofkii gutana Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa sacaado iyo guul iyo liibaan uu siinaya, qofkii gudan waayana dhurdarsi iyo nasiib darra ay maaragta ku dhici maalinta qiyaama. Waxaa loo bandhigay ammaanada samaawaadkan waaweyn oo isdul saaran, Ilaahayna xidigadaa iyo maaragtay waxaa weeyaan uu ku qurxiyey. Way maaragtay ka istaageen inay qaadaan, wayna ka baqeen inay gudan waayaan. Waxaa Ilaahay u bandhigay toddobadan arda oo ad adag oo Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa uu makhluuqaadka tirada badan dul saaray ee inay maaragtay xambaaraan ee xajiyaan Ilaahay awood u siiyey. Way ka baqeen oo ammaanada ayada way qaadi waayeen, inay gudan waayaan bay ka baqeen, way diideen. Buuraha waaweyn buu Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa yuu u bandhigay, sidaa oo kale iyagana uga istaageen. Waxaa marka dhabarka u ritay markii loo bandhigay makhluuqan daciifka ah oo tabarta daran oo maaragtay aan waxba qaban karin yaa dusha u ritay. Ilaahayna subxaanahu jalla wacalaa wuxuu noo sheegay sababta u geysay inay tahay aqoon darra iyo inuu naftiisa waxaway dulmiyey. Ilaahay wuxuu leey subxaanahu jalla wacalaa: "Inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha." Waxaa maaragtay aan u bandhignay buu yidhi Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa inay qaadaan oo niri qaada. Samaawaadkii iyo dhulalkii iyo buurihii yaa layidhi ammaano qaada, ammaanadii cibaadaadkii iyo maaragtay takliif qaada. Markaasay waxaa weeyaan ka cudurdaarteen, waxayna ka baqeen inay gudan waayaan. Waxamalaha alinsaan, bani aadamkaa dhabarka u ritay, innahu kaana daluuman jahuula. Maxaa yeelay wuxuusan qaadi karin buu dusha iska saaray oo u aqbalay. Maxaa u geeyey? Aqoon darra iyo jahli ayaa u geeyey. Ammaanada sidaasay marka waxaa weeyaan makhluuqaadka kale u diideen oo waaweynaa, bini aadamka daciifka ahaana wuu u qaaday. Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa ha noo fududeeyo kuwii ammaanadiisa gutan, Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa uu dusha ka saaray iyo waajibaadka Ilahay hanaga dhiga. Ammaanada waxay leedahay mafhuum guud ama yacni waa wax ballaaran. Kow waxaa ka ah Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa inaad caabudoodan u shirgeelin iyo towxiidkii Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa inaad waxaa weeye saxdid oo ammaanadii diinta aad gudatid. Waxaa maaragtay noqon ammaanada inaad daacada Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa aad qaabishid oo Ilaahay daacadiisa subxaanahu jalla wacalaa aad u degdegtid oo Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa daacadiisa noloshaada dhan aad ka dhigtid. Waxaa weeye barnaamijkeedii iyo waxa ay ku socota Ilaahay daacadiisa inaad subxaanahu jalla wacalaa ka dhigta oo aad ka fogaatid macaasida Alle iyo dunuubta aad ka fogaatid. Ammaanada jirkaaga ayaa ammaano kugu ah, waa inaad dar yeeshid, waa inaadan dilin, waa inaadan dhibaataynin. Jirkaaga ayaa ammaano kugu ah. Caqligaaga ammaano kugu ahoo waa inaad daroogo iyo maskaxdaada wax fasaadinaya aad ka ilaalisa oo Ilaahay subxaanahu jalla wacala uu ammaano kaaga dhigo ku raaciyey. Carruurtaada iyo ciyaalkaaga ammaano kugu ah, inaad kaniisadaha geysa ma aha. Reer Gaaris, dadka carruurta kaniisadaha ku aruuriyow, berri Ilaahay aa kula xisaabtami doona. Kaniisadaha magaalada ku yaalla carruurtii Soomaalida ka buuxda. Masaajidkan qofkii la soo geliyey canugii, macallin meeshaan wax ku akrinayo, masaajidka ku dhex akrinayo loo keenay, muxuu akrini? Muxuu akrini? Diin buu akrini. Carruurta kaniisadaha la geeyey marka maxaa loo akriyaa?
Adaa lagu weydin doonaa, Ilahayna ku weydin doonaa subxana jalla wacala. Waa amaana. Carruurtan waa nicmo Ilaahay uu bixiyo. Dad baa loo diiday oon la siinin. Aduu Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa kugu galladeystay. Waxaa weeyaan waa hibo Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa kuu soo hibeeyey. Ya waxaa daba taalla laakiin in lagu weydin doono mas-uuliyadooda Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa ku saaray. Xusnu tadbiira la rabaa marka. Carruurta waxaa la rabaa in diinta Ilaahay la bara, ee caqiidada Islaamka la bara, siiradii Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam loo akhriya, ee maxaan ku idhaha alwalaa walbaraa laga dhaadhiciyo, ee maxaan ku idhaha shirkiga iyo ahalkiisa naceebkooda lagu beera. Laakiin haddaad ahlu shirki walilxaadi wa asxaabu thaalithu thalaatha haddii aad carruurtaada ku xaraysay, ina Allaha thaalithu thalaatha bay beri dhahay. Maxaa kale? Maxaa kaloo akrinaya? Mungu Baba, Mungu Mama, Mungu Roho Mtakatifu. Ilmo yar yar oo Soomaali oo sidaa laha la sheegaya. Ani kolley ma arkin, laakiin waan la sheegaya. Xaqiiqadana waxa loo laqina ilmaha yar unbuu qaadani, waxay ahaadaan ba ahaadaan. Hadda waxaa lay sheegay inay leeyihiin meesha markii loo geeyo carruurta inay u akrinayaan Kristiyaanka u akrinayaan, kadibna waxay leeyihiin iska dhegeysta, waxba ha qorine, iska dhegeysta, waxba ha qorine, iska muxaadarada qaato, ha waxba ha qorine, iska dhegeysta. Maxaa laga wadaa? Canuga marka da'da markuu yahay isma kontrooli kara, laakiin Ilaahay waxaa lagu mahadiyaa Rabbi kula xisaabtami doono inuu joogo. Wadaadkan meesha taaganoo hadda hadhadlaaya, ama u xanaaq ama ka raadi noqo ama waxaad rabto sheeg, wax weji oon kaa leyda ma lahani, wax weji oon kaa leyda iyo waxaan kaa rabo midna ma jirta. Risaaladani way ku soo gaadhay. Ilmaha kaniisadaha laga soo bixiya. Waxaa la rabaa marka ehelkaagana waa sidaa oo kale, xaaskaaga iyo dadka Ilaahay mas-uulka kaaga dhigo ku hoos jooga, ehelkaagana ammaanuu kugu yahay. Ammaanada ilaali. Ammaano waxaa ee xilalka la qaadaya, kuraasta loo tartamaaya, maxaan ku idhahay, ijcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim, waa ammaana. Ijcalnii calaa khazaa'ini alard innii xafiidun caliim. Rag Soomaaliyan afkooda ka maqalna oo ku khaldamay. Nebi Yuusuf ma tiid adi, maya, ha ismoodin. Maxaa nebi Ilaahay buu ahaa. Wuxuu yidhi ijcalnii calaa khazaa'ini alard innii xafiidun caliim, wa huwa xafiidun caliim. Maxaa? Waa nebi Ilaahay, shubahaad iyo shahawaad midna ma galaan, macsuum Ilaahay ilaalihi waay subxaanahu jala wacala, bidaliil walaqad hamat bihi wahama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbih. Markii ay ku xadgudubtay naagtii oo qolalka ku xiratay, yaa macaada Allahi, sidaas yaa inahu Rabbii axsana mathwaay inahu laa yuflixu daalimuun. Taasaa sii horraysay oo asagoo yar oo carruur yar eh yaa soo martay. Marka waa ammaana. Ha idoorta orod inta ka bood hore, ammaanada inta lagama qaadi kartid, iska dah. Wasiir baan nahay, wasiirka biyaha nahay, waddanka Kenya oo dhan wixii biyo waaye, xayawaan nool oo dhan adaa mas-uulka ah. Wasiirka biyaha ta soo maha? Haa, wixii biyo waaye oo dhan adaa, hataa quraanjo adaa mas-uulka eh Kenya oo dhan, gaal iyo muslim iska daa, qoraanjo hadday biyo waaysa adaa mas-uulka eh. Maxaa wasiirka biyaha maxaa dhabar ku saarata? Wasiirka biyaha, wasiirka biyaha maxaa la dhahaa? Biyo xagaad biyo ka keeni? Wasiirka caafimaadkaan dhahay, islaamka masaakiinta duurkan intii waxaa waaya ku foolatay, ilmihii soo mari waayeen, meelaha isku dhimatay, adaa mas-uulka. Laakiin ma dareemi horta, kolka horeba ma dareemi. Haddaad kolka horeba dareemi, meesha ayada maba aadan tagteenba, maba aad tagteen marka horeba. Maxaa? Innahu kaana daluuman jahuula. Jahliyaa ku haay iyo aqoon darro aad u leedahay waxa aad qaadi. Culimmadana waxay isku raacsan yihiin haddii qofkan uu og yahay inuusan meeshan ka soo bixi karin, inuusan ka soo bixi karin, ama aqoonteeda uusan lahayn ama kartideeda uusan lahayn, uu is og yahay marka horeba inay xaaraam ka tahay inuu arrintaa ayada hataa uu hataa aqbalaba, inuusan aqbalin baa fiican. Ha Nabiga calayhi salatu salaam Abu Dar wuxuu ku yidhi, niyow nin tabar daran baad ee madaxnimaha qaadin, iska dhaaf Abu Dar. Ha marka mid yar iyo mid weynba waa ammaana, waa la iskala xisaabtamay. Waxaa ammaano ah xafiiska aad fadhidiyo qalinka aad qori. Haa, waryaa waxa ii qor, ani adig waaye, bal waxa ii qor. Haa, howlahaasaan rabaa inaan kala tuure beryahan, waxa saasaa la isticmaala sooma, kala tuur baan samayn rabaay.
Adaa kala tuurmi. Ha, aday balaayo kugu dhacdo, kala tuurmata, kala tuur baan samayn rabaaye, ii kala tuur. Acuudu billah, Ilaahay nama kala tuuro. Marka ii kala tuur wixii aad qortay. Qalinka waa ammaana, sirta laguu dhiibay waa ammaana, culuumta iyo cilmiga aad leedahay, macrifada iyo aqoonta aad leedahay waa ammaana, beyca iyo ganacsiga sii gadashada iyo soo gadashada waa ammaana, qaadashada iyo bixinta waa ammaana. Ammaanada marka meel kastay gashay, meel kasta ayaa gashay. Nin kasta marka meesha ku aadan, ammaanada kugu aadan waa inaad gudato. War walaalow, maxay kaa dhibi haddaad bannaankaaga iska martid, carruurtaada iyo islaantaada keliya aad mas-uul ka noqotid? Intaa ka badan haddaadan mas-uuliyad qaadin, walaalow, maxaa dhiboo ku haysta? War maxaa dhiboo ku haysta? War ninkaasaa dadka ugu ladan, war ninkaasaa dadka ugu fiican, war ninkaasaa dadka ugu dhib yar. Haa, wuxuu ku leeyahay waa in maaragtay lismuujiyo oo meelaha laga muuqdo, haddii kale adduunka ma joogtid. Haye, wad, iska wad, maalin bay soo xirmi doontaa, maalin bay soo xirmi doontaa, ha, maalin bay soo xirmi doontaa. Qofka marka waa Ilahay inuu ka baqo. Waxay marka ku kooban tahay ammaanada waxa adigii rabbigaaga dhexdiinna ah guda, oo diinta Ilaahay xilka kaa saaran. Waxa adigii addoommada idinka dhexeeyana guda, mid kaa sarreeya iyo mid kaa hooseeyaba ammaanada guda, ku kaa fog iyo ku kuu dhowba waajibaadkaa ku saaran guda, xuquuqdaana ilaali. Ilaahay ka baqo, Ilaahay ka cabsa subxaanahu jalla wacalaa. Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa ammaanada waxaa weeyaan wuxuuna amray inaan gudanna. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Ya'murukum, Ilaahay wuuna amray, amarkana waajibu, waajibnimo keenaa. Ammaanada in la guto waa waajib, in la dayacana waa macsiyo iyo dembi. Haddii tabartaada iyo aqoontaada ay noqotay, adigana aadan dalbanin, laakiin intii Ilaahay kugu ogyo awooddaada aad samaysay, laa yukallifu lahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa waa kaa cafinayaa. Xuquuqda bani aadamka horta bannaanka iska dhig. Horta xuquuqda bani aadamka xagga iska dhig. Bani aadamka xuquuqdiisa waxaad u haysan maba jiraba. Maxaa waxaan qofku uu iska leeyahay, isaga leeyahay, adi laguma siinin, asaa iska leh. Maxaa ka rabtaa marka? Sii wixiisa. Haye, ha ku xagxaganin, waxba ha u doonanin, waxba ha ka reebanin. Waxuu asaga leeyahay sii. Waxa waaye bannaanka ka mar. Xil baan kuu qaadi oo mas-uul baan kuu noqon ha dhihin, bannaanka ka mar, iska daa, faraha ka qaad. Tan Ilaahay ku saarayna, salaadahada tuko, bishaada soom, zake haddii xoolahaada lagu yeeshay, qofka aqoon u leh ee maxaan ku idhahay zakada sida loo bixiya ila maamul dheh, zakada sidaa u bixi. Xaj haddii lagugu yeeshay, guriga Ilaahay guda, maaragtay tag, soo guda xajkaa lagugu leeyahay. Waxaa waaye qaraabada xiriiri, waalidiinta baari u noqo, dariska xuquuqdooda ilaali, waa majara, waxaa majara. Marka cibaadadaas waxaa weye weyn, waa in la ilaaliyo. Naftaada waa inaad cadaalad u samaysid oo waxaan ku amaanadeeda gudatid. Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa uu sharci waxaan u siiyey. Haddii aad balaayo iyo xaaraam aad cunsiisid, naftaada dulmi baad ka gashay, ammaanadii Ilaahay kuu dhibi maadan gudanin, naftii maadan ilaalinin. Marka ha yaraysanin ammaanada inay wax weynta ogow. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay, qofka hadduu qof kale intuu sheeka iyo war u sheega oo dhinacyadiisa fiiriya, ha ogaada inay ammaano tahay. Maxaa inay dad kale maqlaan buu u fiirinaya dhinacyada, saasuu diidan yahay, taasuu diidan yahay. Marka ogow inay ammaano tahay, ammaanadana ilaali. Maxaa yeelay inuu dhinacyada fiiriyey yaa laga fahmay inay meesha ammaano tahay oo uusan ogolayn inay dad kale maqlaan. Dad badan marka fahamkaas waa ka khaldameen, waxay ku koobeen un qofka wuxuu kuu dhiibi un intii loo xajiyo in la siiyo. Tiibaanba hadda la haynin, tiibaanba hadda la haynin. Nin baa maalin wuxuu ka sheekeynaya dadku, wuxuu yidhi hadda deymo inay isa siiyaan waa la waayo. Maxaa hee nin wax intii qaada kugu soo celiyo lamaha, nin intii wax qaada soo celiyaba waa la la'yiba. Waxay ii sheegay marka inay qaraabo yihiin oo iska ladan yaa wax ka qaaday. Markaasay meel isku arkeen ninkii oo markaa xilligaa saacaddaa la taagan yahay, hantida markaa gacantiisa ku jirta ay tahay hanti intaasoo jeer waxa uu ku lahaa gudi karta. Markaasaan eriga waran may anin baa ku siin ilaahay yidhi.
Ninna wuxuu ii sheegay annagoo joogna Mina, aad ii dhegaysta, annagoo Mina joogno iyo igu dhahay, meeshan hadda ishayda aan fiirinayo inkaar qaba dayn badan iga haysta yaa fadhiyo arkaya bidaantiisa. Dhegaysaya, intaa meesha joogno, Minaan dhex joogna, haymadaasaa u dhex joogno, wuxuu igu yidhi, meesha hadda aan fiirinayo maarata haa kuma tusay, gacanta kuguma taagaye, inkaar qaba dayn badan iyo hanti badan aan ku leeyahay inuu isiiyana diiday baa fadhiya, muxuu ka soo xajin? Billahi calaykum, bal fiiri waxa macnaha waxaa waaye dadkii ammaanadii ee waxay noqotayba wax aanba la hayninba. Ikhwaani, marka sidaas marka dadkii ma ay garanin in maaragtay waxaa weeye ay ammaanada u gutaan. Ammaanada marka in wixii lagugu leeyahay oo qofku uu kuu dhiibay un aad siisid waa qayb un ammaanada ka mid ah, laakiin sideeda guud waa intaa way ka guda weyn tahay. Maxaa yeelay diintaada iyo arrimaheeda iyo maaragtay caqiidada iyo cibaadada iyo aadaabta iyo akhlaaqda, mucaamalaadka bini aadamka, culuumta diinta iyo cilmigii wuxuu ku soo gaaro risaalo ah, siyaasada aad u maarata waxaa weeye ku dhex jirtay siyaasaadka, waxaasoo dhan waa wada ammaano. Waa ammaanada marka in la guto, ninkaan gudan karta bannaanku ka mara. Ammaanada marka xuduudda ay leedahay intaa iyada yay noqotaa inay ummadda ammaano gudata, yaa waxay noqotaa inay guulaysato, inay guuldarraysato, meeshaasay ku xiran tahay. Ummadda hadday ammaanada gudan way guulaysan, haddii wax ammaanada guta la waayana waa guuldaro. Waa wax hadda maantan haysta, meel noo fiyowba male. War hadda maanta maxaa oo dadka maxay u baahan yihiin haddii la dhaho, waa la aamusi. Oo maxaa hay wax kastaa loo baahan yahay, waxba lama hayo. Wixii maaragtay maamul dowladeed laga sugi lahaa oo dhan baa mid wada maqan iyo mid un wax yar laga haayo, wax yar. Marka dadka haddii hadda maanta la wareysa, ninka caqli qabo iska aamusi. Maxaan ku hadalnaa walaal? Maba jiro. Maxaan ka hadalnaa? Maxaan ka hadalnaa? Waxaan ka hadalnaa meesha ma yaallaba. Marka ikhwaani, arrintaas waxaa weeyaan xaqiiqatan waa arrin dhibaatadeeda leh. Haddii ummadda islaamka siiradooda iyo taariikhdooda aad fiirisa, waxay ahaayeen dad fahmaaya ammaanada iyo waxa ay leedahay iyo meesha ay maaragtay joogto, kadibna sidaas darteed ay ku gaareen inay ummadaha xukumaan oo maxaan ku idhaha adduunka ayaga xukumaan. Maalintii ammaanada la gudan waayena, hadda sida muuqata maanta ayaa waad arkaysaan dowlada muslimiin oo waaweyn yaa daraad wuxuu ku lahaa ninkan Daraam ah, magacii Trump maa la dhahaa, ninkan Daraam ah yaa wuxuu ku lahaa, waryaa, nimankan waan soo kaxayn rabaa, waa aqbalaysaa, aqbala walaalayaalow, iyo codsi ma haya, waad aqbalaysaa. Nimankaas waan soo kaxayn rabaa ee waad aqbalaysaa. Markaasaa kii ugu roonaa wuxuu yidhi, aniga arrintaa ayada waa khiyaane, kama qayb qaadan kari, kama qayb qaadan kari. Inta la ogi muslimiinta waxaa waaye waddanka ugu ciidan badan ama xagga military ahaan waa Masar. Masar kii joogaa daraad wuxuu lahaa, ani arrintaas ma geli kari, ma geli kari, lama yeelay, ma haya, ma geli kari. Marka waxaa weeyaan dulliga wax lagu muti waa ammaano la'aan. Ammaanadii iyo xilkii ummadda loo haya kharibmay. Marka waxaa weeyaan sidaasaa dhacday. Marka qofka muslimka marka waxaa ku filan, waxaa kugu filan qofka muslimka aho, qofka walaalka muslimka aho, waxaa kugu filan adduunyadan inaad ka tagtid adiga oo xaqiijiyey oo fahamtay oo ku dhaqantay ammaanada iyo mafhuumkeeda saxda ah, ammaanada iyo waxa laga wado oo saxda ah intaad fahamtay ku dhaqantay, inaad adduunkan ka baxda adoo adduunyo la'aan yaa kaaga fiican adoo adduunyo beeshay laakiin ammaanada gudatay. Adoo adduunyo haynin laakiin ammaanadii tu Ilaahay uu ku saaray iyo tu bini aadam idin dhexaysiba gudatay yaa kaaga fiican waxbana adduunyahan ka haynin. Maxaa yeelay hadhow ma carruur baa soo dhashay adigaa ku weydin, maal badan baa ka soo tagtay adigaa ku weydin, wixii aan kugu waajib yeelay maxaad kala imaatay, wixii aan kaa reebayna maxaad ka tagtay, intaa basaa lagu weydin. Inta lagu weydin intaa soo maaha. Marka waxaan kale ood ku mashquulsan tahay haddii waa un maaragtay waa wax adiguna aad la imaatay ma aha. Hadday mubaax tahayna oy kuu bannaan tahayna, xuquuqdii Ilaahay ugu talagalay sidii Ilaahay ugu talagalay ku maamul, khayr Allah ku siiye. Sidaasaa markeed ku liibaani. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: arbacun idaa kunna fiika maa calayka falaa calayka maa faataka min addunya. Saddex shay, afar shay haddaad haysata, Afartaa shay hadday maarata kugu sugan tahay oo afartaa shay saksi lagu tilmaamo ama lagu sheego ama lagu ogyahay aa tahay, waxa kale oo adduunyada oo kaa taga waxba kaama gelnadi. Kow, waa nin runle inaad tahay. Runtiina way sii dhammaan haysaa, runta way sii dhammaan haysaa oo ninkii xil loo dhiibtoo been sheegi waayo, odayaasha run u sheega, sanad dambe kuma soo celinayaan. Waa la ogaaday, waan kala sheekaysanay raggii ay qabsatay. Raggii ay qabsatay way joogaan, haddii loo baahdo waad weydiin kartaa. Runba ma sheegtay? Haa, maya, maya, waxaa lagu dhihi wax daciif oo tacbaan oo dhintay waayo. Kow, tuugna ma noqon wayso? Maya, wax kaloo xilkuu dhiiban maba jiro, wax soo xad, beenna noo sheeg. Labadaas unbaa un maaragtay. Sanadkan shanta markuu dhameeyo wuxuu dhihi, war waxaan albaabadaba ma kala garanaynin, shantan iigu dara, shantan hadda albaabada kala bartay waxaan keeni doono. Shantii markii loogu daro wuxuu dhihi, dowladdii lacag ma lahayn, dhaqaaladan intay ka dheed sidan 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 sidan, ballanqaadyo badan baa jira, intay wax ka soo jabay, intay ka soo dumeene, shantan kale iigu dara. 15 marka looga dhigan wuxuu dhihi, ani hadda markaa siyaasadda waan ka daale, waan ka fadhiistay, maca salaam. Sanad walba waxaa lagu guuri meel aan wado lahayn oo ka cusub. Marka Ilaahay subxaana jalla wacala loo naxariista. Nabiga calayhi salatu salaam marka wuxuu yidhi, haddii aad runsheeg tahay kow, haddii aad tahay nin ammaano dhowr ah oo ammaanada ilaaliya labo, haddii aad akhlaaq wanaag aad leedahay saddex, haddii aad xalaal quuda tahay. Saa afartaa shay haddaad leedahay, adduunyo wax kaa tagay wax kaaga maqan adduunyo ma jirto. Adduunyo wax kaa tagay iyo wax kaaga maqan midna ma jirto. Waxaa ku soo khatimaya Sayidina Cumar radia Allahu tacaala canhu ardaah yaa wuxuu maqlay canug yar oo oynaaya. Hooyadiisu la hadlay, wuxuu yidhi, bal canugan aamusii. Canuguu sii oynaya, labiyo saddex jeer markuu ku noqday, markii dambe wuxuu yidhi, war good islaan qumad matiida hooye ehe, canuga ma aamusiisid, maxaa ku dhacay? Markaasay tiri, canuga waxay tiri naasaan ka gurinhayaayo saasuu la oynhaya. Markaasuu yidhi, oo canug intee la eg? Waa canug wax yar buu u egyahay. Waxay tiri, dhowr bilood ay u sheegtay, intaasoo bilood way jiraan. Oo wuxuu yidhi, canuga waqtigiisa ma gaarin, maxaa naasaa u gurin? Markaasaa waxay tiri, ma garanaysa inuu Sayidina Cumar yahay. Waxay tiri, Cumar wax uma qoro ilmaha ilaa ilay naasaha ka guraan, ilaa hooyadood ka guraan wax uma qoro. Markaasuu soo cararay Sayidina Cumar, waa soo cararay. Salaadii subax oo dadka tujiyey, waxaa la yidhi oohin buu la tujin waaye, waa loo maqli waaye qiraadiisa, radia Allahu tacala canhu ardaah. Oohin buu la tujin waayey dadkii, murugti ku dhacday iyo arrintaa uu la kulmay dhibkeeda. Markuu salaadii tukaduu qayliyey oo uu yidhi, Cumar soomaha, Cumar inkaaraa ku dhacday, Cumar hawshiisa ma fiicna, ee waxaad dadka u sheegtaan oo la ogeysiiyaa, hadda kadib canuga laguma xiraayo in maaragtay uu hooyadii ka gura, ee waxaa waaye waxa loo qora canugu dhashay. Maxaa gabadha hadalkeedii baa Cumar saameeyey. Canuga yaroo naasaha laga gurinaayo, Cumar baa dulmi galay buu isu arkay inuu dulmi u galay. Marka ikhwaani, qofka xilka ha qabta, laakiin cadaalad ha sameeyo. Hadduusan arrintaas samayn karin oo is og yahay, bannaanka ha ka mara. صلوا وسلموا على من أمركم الله عليه بالصلاة والسلام بقوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك إنك قريب مجيب الدعوات. يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم عليك بأعداء الإسلام والمسلمين، اللهم عليك بأعداء الإسلام والمسلمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم دمر ديارهم وشتت شملهم وفرق جمعهم وخالف كلمتهم واجعل بأسهم بينهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم من أرادنا وأراد المسلمين بسوء فأشغله في نفسه واردد كيده في نحره يا ذا الجلال والإكرام. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقيموا الصلاة.